Sheegayaa guurka labada qof markay isguursadaan, had iyo goor marka sharciyan la eego, qofku gabadha wuu arkaa, nadra sharciya wuu arkaa, inanku inanta way aragtaa, waa la kulmaa, meel sharci ayaa lagu kulmaa, min gayri khalwa, ayadoon maqsana laysa gelgelaynin oo luqluqyo laysa gelaynin, meel caama ama qof kale jooga ayaa lagu kulmaa. Intaa waa albaabka ugu horeeya. Laakiin goormaa la isbartaa? Marka la wada dego. Xaqiiqaddu waxay timaadaa oo qofka aad duntiisa garanaysaa markaad la noolaatid. Iminka intiina waxaad tidhaahdaan, waxay isleeyihiin Siciid Raaga waa garanaysaa. Waxaana idinku ballan qaadaya, ima garanaysaa, 100% ima garanaysaa. Dushaynu iska naqaana, dad wanaagsan bayna, waynu salaana, waynu kala tagnaa. Anna idinma aqaano, idinkuna idinma taqaanaan, waayo maynu wada noolaanin, maynu wada degin, maynu sheekaysanin in badan. Ninka qura yaqaana malaa waa Sheekh Maxamuud, halkuna si wanaagsan ii yaqaana. Intiina kale de dusha layska wada bartay. Ka warran laba qof oo isguursaday, araggii markii hore iska helay, laakiin markay wada noolaadaan waxaa soo baxda shakhsiyad kale, xaqiiqadii baa soo baxda. Waxaan idiin sheegayaa marka dadku waa afar qaybood. Haddii marka ninkan aad guursatay inanay ama gabadhan aad guursatay inanow, markaad afar shakhsiyaddeeda aad baratid, xallishid, waxaad garanaysaa afartaa qaybood inay midu kusoo dhacdo. Afartaa qaybood caynka loola macaamilo ayaad baranaysaa. Markaad baratid caynka loola macaamilo, maxaa imanaya? Inaad hordhacaad samaysidoo halkii lagu kala tegi lahaa aad odhan lahayd, "Kani waa caadada, ceebteed maaha, ha la daayo, anaa xallaynaya masalada." Ta ugu horeysa waxaa weeye waxaan la yidhaahdo explorer ama dopamine. Waxa la yidhaahdo waa qof shakhsiyaddiisa, maskaxdiisa caynkay u samaysan tahay, wuxuu ku shaqeeya waxaan la yidhahdaa rewards, yacni naftiisa hadaf buu leeyahay. Waa maxay khasaa'ilka qofkaasuu leeyahay? Waa kow, waa gaaladu waxay dhahdaa born free, waa qof aan xuduud lahayn. Yacni ceeb maaha, laakiin wuxuu jecel yahay wuxuu doono inuu sameeyo, siduu doono u hadlo, meeshuu doono inuu tago. Waa qof jecel inuu dabadda arko, yacni dabadda waa qof furfuran, aad buu u furfuran yahay. Waa qof jecel inuu experience-ka yeesho. Kaas waa maxay? Waa explorer xisaabsadan ama dopamine qofka la yidhaahdo. Waxaa la sheegaa, waxaa la yidhahdaa dopamine, haddaynayda aqoonin, dadkan xashiishadda caba soo maydan arag, xashiishadda cafwan, dadkan heroinka qaata maxay u qaataan? Way og yihiin inay noloshooda baabi'inayso, way og yihiin inaanay mustaqbal yeelanayn. Ilaahay maskaxda bini aadamka wuxuu ku beeray xidido iyo qanjidho. Qanjirkaas muxuu mas-uul ka yahay, ama qaybtaas waxay mas-uul ka tahay farxaddaada iyo warwarkaaga. Marka waxaad jeceshaada heshid, waxa la dhahdaa dopamine buu jidhku soo daayaa. Markuu soo daayo waad farxaysaa. Shaqaad heshay, lacag baan ku siiyey, dopaminkaagu jidhku wuu soo daynaya, waad farxaysaa. Marka farxad hayaay baad leedahay, maasha Allah. Mid yaroo aad meelaha ka doondoonaysa baa ku tiri, "Waan ku yalo, waan ku guursaday." Hayaay, farxaddii way soo da'day markaa.